Guursatayna kolley toole way guursatay, inta hadhayna si annagu aan ka mid nahayna.
Rag badan oo soo dhisay baa jooga oo i daawan doona. Raggaas waxaan leeyahay caawo Golden iyo Maxamed Ciise inaad dhistaan yaa laydinka baayay.
Ragga doobtii way imanayaan. Cabdilaahi, Cabdilaahi labaad odhan mayno, waa laynaga duubayaa. Mikrofoonka soo dhowow, ku soo dhowo mikrofoonka.
Shirkadda duubista iyo daabacadda ee Golden Media ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan suuqa Xalane, dhabarka dambe ee Gahayr Farmasi ama meheradda Adal Britain. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Cudad, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska degmada Boorama Cabdishakuur Xaashi Ashkuray, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, dhallinyaro, bahda isboortiga gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Maxamed Ciise oo sharaxaad kooban ka bixiyay adeegyada ay qabanayaan. Sidoo kale mid ka mid a shaqaalaha Golden Media ayaa isna soo dhoweeyey bulshada.
Haddii aan waxoogaa sharaxo Golden Media waxay qabanayso, haddaan waxoogaa ka warbixiyo, waxa weeye kolley horta sida la yaqaano, kolley dadku markay arkaan waxa weeye qaybtii aroosyada, waxaa kaloo qaybta sawirada kurka, qaybtii daabacaadda oo iyadana kusoo kordhinay runtii, iyo qalab cusub oo aada idiin raali gelin doona, shaqaale iyaguna maad aragtay aada u jajaban oo iyaguna laftoodu aada idiin raali gelin doona. Dhammaan kulley macaamiisha waxaan leeyahay sharafta leh inay kusoo dhawaadaan Golden Media. Caawa laga bilaabo waa idiin furan tahay, waa open, waa idinku kaa i yaroo kaftanana waan ku dari. Dee waxaan leeyahay rag badan baan usoo shaqeeyey, rag badan oo soo dhisay baa jooga oo i daawan doona. Raggaas waxaan leeyahay caawo Golden iyo Maxamed Ciise inaad dhistaan yaa laydinka baayay. Markaa qasab waa inaad dee ku xidhnaataan Golden Media. Intaas waa kaftan, waa aaraar aan dhiganayo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Golden Media. Annagoo ah bahda Golden Media kuna hadlaya afka shaqaalaha, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo shaqo hufan sidaa nooga barateen. Annagoo hogaankaygu yahay Maxamed Ciise Yuusuf, insha Allah waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin rajeynaynaa inaad nagu xidhmi doontaan. Saas iyo shaqo wanaagsan buu iskagana.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa bogaadiyey meheradda.
Aad iyo aad baan u baarigaynaa, waan soo dhaweyneynaa, waan u hambalyeynaynaa walaalka ku dhiiraday inuu soo kordhiyo hal abuur ganacsi oo hore uga soo shaqeynayo, xirfadeediina leeyahay, waayo aragnimadeediina leeyahay, muddo fara badan oo kusoo dhex jiray. Uga baqi maayo inay meheradda noqoto meherad guuldareysata, laakiin waxaan rajeynayaa inay noqoto meherad guuleysata. Dhammaan bulshada magaalada Boorama, Maxamed Ciise waa usoo shaqeeyey, rag badan buu aroosyada soo dhisay oo anigu aan kamid ahay, oo Cabdillahi Xuseen Cate kamid yahay, saan filim maca saaxiibkii Cabdillahi kulley ku jiraa cudad. Dadkaa intaa in ka badan bulshada uu soo shaqeeyey, intaa inteediina insha Allah wuu filayaa in ay bulshada ay keento. Waynu u ducaynaa Ilaahu barakeeyo walaalka hadduu ku dhiiraday ganacsi inuu furo. Waa wax loo hambaliyo, waa wax la daba, waa wiil dhalinyaro ah, waa walaalkeen. Markaa waxaan leenahay insha Allah hadduu ila idhaahdo han ku xidhnaano isagana. Waxaan leenahay walaal, aad iyo aad baad u maastay adeegaad soo kordhisay.
Maxamed Ciise Yuusuf oo inoo furay meherad cusub oo London markii hore ahaa, laakiin maanta tuu leeyahay isagoo inoo furay oo la Golden Media. Boramana waxay uga baratay marka hore inuu caroosyada iyo xafladaha iyo munaasabaadka uu duubo. Maanta tii uu sii casriyey buu nin keenay. Marka waxaa leeyahay waxa uu soo kordhiyey oo kale shaqaale dowladda, waxa uu soo kordhiyey cashuur. Marka waxaa soo dhiirigelinaynaa oon leenahay ganacsatada iyo bulshada Boorama ku dhaqan inay ku xidhnaadaan meherada cusub, kor loo soo qaado. Aad iyo aad baan Maxamed ugu mahad celinaa iyo mar saddexaad.
Waan soo dhaweynayaa meheradda quruxda badan leh, sida fiican loo agaasimay, shaqaalaha badan ee quruxda badan la joogaan. Meheraddanna waxay ka mid tahay meheradaha Maxamed Ciise. Kolley toole horey wuxuu u ahaa shaqaale aad usoo dhisay in badan, iminkana waa mulkiilaha furtay Golden Media. Waxaan u rajeynayaa inuu tii hore si uga shaqeynayo si ka wanaagsan uga shaqeeyo, ayana hore usii marto. Dhalinyarta annagu aan ka mid nahayna, intii guursatayna kolley toole way guursatay, inta hadhayna si annagu aan ka mid nahayna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kusoo wada xidhnaano dhammaantayo haddii aan la idhaahdo.
Golden Media kusoo dhawaada ayaan leeyahay dhammaantiin, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qaybtii madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda. Waxaan leenahay Maxamed Ciise, ku soo dhawow, saa walba ku ahayd iyo si kasi fiican baan ku rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Horta farxad gaara caawa ay tahay, weliba haddaan tiriyo caawaad yaabaysaan. Horta waxa xaggan fadhiyahay dhammaan waa khiyaartaydii, qaarkoodna isku wada galaas baan ahay, xogayaha isku kursi baan ahay muddo dheer, Ashkoorey kursiga nagu xigo isna ahaa, Cabdilaahi waa walaalkay, isboortiyo kubad baan wada ahay. Farxadda kale intaa i dheer waxa weeyaan, aniga Maxamed eeriyada xaafadda Xalane meheradiisa anigaa kusoo dhaweeyey. Maxaan sidaa u leeyahay? Halkan kasii jeeda waa xafiiskaygii, halkana waa meheradeydii Geesimokona Cafe oo walaalkay ka adeegto. Dee markaan jaarna noqonay, walaalana nahay, dee horta farxad gaar ay tahay. Waxaa kaloo intaa ii raaca, 2000 iyo malaha 13 mise 12 in ahayd baan u malaynayaa, Maxamed isagoo ganacsi ka bilaabay magaalada Jigjiga, ninkii ugu horreeyey reer Boorame u tegay baan ahaa ee la fadhiistay ee dhiirigeliyey ee Maxamed uu aadka usoo dhaweeyey. Taasi waxay markaa ku tusinaysaa qalbigiisa wanaagsan wakaca waxaasoo dhalinyari ay meesha ugu yimaadeen Maxamed. Markaa Maxamed waxaan leenahay, walaal, waanu ku garab taaganahay, waanu ku jecelnahay. Dee macaamiishana markii horeba ka mid baan ahayn, anugu xaggaana waan ku xidhnaa, waad ogtahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhismo tahay, halkana waa meesheedii ay soo dhawaatay. Dhammaantiina dee waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxbaan indhaindhaynayo markaan soo galay, waxaan aada uga helay meesha sida loo design gareeyey iyo baraanka uu qaatay Golden Media. Waxaad dareemaysaa markaad soo geshid in aad soo gashay meherad shaqa u diyaara oo wadata muuqaalkeygii, waayo ishu waa macalin, waxay ishu aragto ayuunbaa lagu dhaqaaqaa. Aad baan saaxiib ku leeyahay, waad xabadda wada siibtay. Sidoo kale Maxamed Ciise, sida Ashkore uu sheegay weyaan, waa ninkii caroosyadeeda duubay. Ha duube, laakiinse waxa weeyaan waa nin soo dhaweyn fiican oo waxa weeyaan ani khaas ahaan markaan calculationka carooska ku jiray isagaa igu dhiirigeliyey, waa discount fiican buu sameeyey moogta, lacagta haddii igu dalici lahaa kuma dhiiradeen. Uga biqi maayo Maxamed Ciise meheradda inuu dhaqaajiyo, waayo waa qof ka soo bilaabay halka hoose, shaqaalu ka soo bilaabay, maantana waa mulkiile. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doobta, ragga doobtii way imanayaan. Cabdilaahi, Cabdilaahi, labaad odhan mayno, waa laynaga duubayaa. Mikrofoon kusoo dhowow, kusoo dhowo mikrofoonka.
Waxaynu joognaa caawa inaynu baarigno meherada cusub ee Golden Media oo runtii uu inoo furay walaalkeen Maxamed Ciise, oo runtii qof kastoo aan ka sheegay uu yidhi ka ugu yar malaha sawir kiro ka qaaday, haddaanu qaar aroosyada duubin, qaar aanu discount u sameynin. Anu waxaan qolada ku xidhan xagga kurarka ayaan ahay aniguna. Runtii Maxamed Ciise runtii saa laga sheekeeyey, waa nin muddo kara, waa nin shaqaalnimo kasoo bilaabay, waa nin adeeg wanaag lagu yaqaano. Ilahay idinkii waan u ducaynaynaa, waan baarigaynaa inay dhaqaaqaysaan. Runtii muran kuma jiro, waxaad ka garanaysaa soo camirantay caawa. Sidoo kale halkan waxaa jooga Sheekh Barkhado, Injineer Barkhad. Sheekh Barkhad baan odhan jirnay markii hore, iskalaas baan hayn. Halkan banaankan lagu kaftamo, wuxuu yidhi waan wuu naga waan laakiin buu waxaan ku yidhi ismayna, laakiin iskalaas baan helay. Taana waa saaxiibka Sheekh Barkhad, iskursi baan runtii isagana runtii waan mahad celinaynaa. Runtii meheradaas waxaan rajeynayaa inaan noqono macaamiisha runtii qofka baniaadamkii ee dadkiisa u adeegaa ee adeeg fiican dadka bulshada siiya. Kuma xidhna meel waduu ku yaala iyo kuma xidhna meel suuq dhex ku yaala. Runtii dadka kusoo doonay Maxamed, runtii waan kuu hambalyaynaynaa, waan kuu bashaaraynaynaa. Aniguna waxaan rajeynaya inaan noqono macaamiisha runtii ku xidhnaata ee adeegyadii ee shalay shaqaalu ahaa. Taasi waxay dhiirigelin u tahay shaqaalaha kale, tiim kale. Waxay dhiirigelinaysaa qof kasta oo dadaala, shaqaala kasoo bilaabay, maantana hanti wuxuu marayaa mulkiile, haddana inuu ka socdaan laga yaaba. Ilahay idinkii waan rajeynaa taasina, saaxiibada kalena runtii inay ku daydaan baan rajeynaynaa. Meherad kasta oo business oo magaalada laga furaa waxay kordhinaysaa runtii magaalada Boorama koraysa, way ka badan tahay hal studio, laba studio, saddex studio. Magaalada Boorama magaalooyinka koritaankeega ugu badan leh. Intani adeegyo inta ka badan bay u baahan tahay runtii, adeegyo hufan oo wanaagsan oo kororsan bay runtii u baahan tahay. Waxay noo soo kordhinaysaa, la sheegay, magaalada Boorama shaqa abuur bay keenaysaa. Waxaa shaqaale caawa halkaa joogay, dee shaqa abuurkii magaalada qayb ka noqonaysa, qaybta ugu muhiimsan. Waxay ka qayb qaadanaysaa dakhliga oo runtii cashuuro kala duwan waa dee ashkuur durtaba inuu beriba ku yimaada laga yaabaa. Qolada wasaaradda ganacsigu dee way soo jeesteen iyaguna, aniga ashkuurana kusoo kala badanahay. Taana runtii waan dhiirigelinaa. Anaguna dee xildhibaanku wuxuu sheegay discount baan samayn doonaa.
Maxamed malaha hore nooga haye intaana intaada waan siin haddii la idhaahda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.